الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, bishii Ramadaan waa socotay, wax yar baa ka dhiman. Shalay ayaan soo galnay, maantana waa dhammaad. 30-kaa beri dadku labe u qaybsameen. Qayb ka faa'iidaysatay oo xaqii Ramadaan ka soo baxday oo soomay oo habeenkii istaagay oo tukaday, Qur-aankana akhriyay oo ku tadabburay, dembigiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiistay oo aan hawadooda iska raacin, dembigiina Ilaahay ka baryay inuu ka dhaqo bilmaa'i waalthalji waalbarad. Amaa kooxda kale waa koox tamannaa cala Illaahi alamaani, waxaa batay inay tamaniyaan wax wanaagsan xagga Alle. Waanu soomi doonaa, habeenka waa istaagi doonaa, waan maaragtay Qur-aan akhrisan doonaa, ama inuu iska noqdo qof waxaan oo dhan ee u noqdeen wax ruutiini ah, laakiin qalbiga aysan gaarin. Qofkaasi xaqii Ramadaan kama soo bixin. Dadku markay salaada u istaagayaan, tahajudka ay dadaalayaan, isagoo hurduu ku jiraa iyo wax maalaa yacni ah ayuu ku mashquulsan yahay, ama ma bixin dadaalkii laga rabay inuu bixiyo fii Ramadaan. Labada kooxba waxay u baahan yihiin inay isxisaabiyaan, almuxaasabatu aldaqiiqa waalwaqfa alsaadiqa. Qofku inuu isxisaabiyo waa tii aan ka soo hadalnay khudbadii horay. Ma mar waxaan u baahannahay dhammaanteen inaannu dadaalno oo qof kastaba intuu keligii meel fadhiisto isxisaabiyo. Idan axibatii fillaah, qofkii dadaalay oo isaga tukaday oo salaaday, su-aasha isweydiinta le waxa weeye: ma lagaa aqbalay weeye Ramadaanka iyo soonkaada? Wuxuu leeyahay Alle: waladiina yu'tuuna maa aatuu waquluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. Kuwa la yimid waxay la yimaadeen oo camal wanaagsan ah, walxaal ayagu quluubtooda wajilatun ee tahay mid baqayso, cabsanayso, annahum ilaa rabbihim raajicuun, inay rabbigooda u noqonayaan. Caaisha radia allaahu canha waxay tidhi: aayaddan ayaa Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi weydiiyey, kuwa markay camalka la imaanayaan ama ee wax samaynayaan cabsada oo baqdayaa wayay tidhi, ma kuwa khamriga cabba oo dembiga sameeyo xaaraanta cuna? Maya, ayuu yidhi Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waa kuwa salaadoo camalka fiican la yimaadoo sooma, haddana baqada inuu Alle subxaanahu wa tacaala ka aqbali waayo camalka, oo ka baqa, waxay ka baqanayaan qiyaamaha iyo rabbigooda maalintay hor istaagi doonaan. Ulaa'ika aladiina yusaaricuuna fi lkhayraat, waa kuwa u degdega khayraadka, ayuu yidhi Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu leeyahay Fadaala ibnu Cubayd: lian akuuna aclamu ana Allaha qad taqabala minii mithqaala xabatin min khardalin axabu ilaya min addunya wamaa fiiha. Inaan ogaado inuu Ilaahay iga aqbalay xabatu min khardal, wax aad u yar, inaan ogaado inuu Ilaahay iga aqbalay ayaan ka jeclahay adduunyada iyo waxa ku jiroo dhan. Waayo wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu leeyahay: innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin, Ilaahay kuwa muttaqiinta ayuu ka aqbalaa. Maalik ibni Diinaar wuxuu leeyahay: alkhawfu cala alcamali anlaa yutaqabbal, qofka mu'minka inuu ka baqdo camalkiisa in la aqbalin ayaa ka xoog badan oo ka awood badan camalka laftiisa. Waayo camalka waxaa laga yaabaa inaad waqti ku bixiso, laakiin cabsida ah inuu Rabbi camalkaada aqbali waayo ayaa la rabaa xoog aad u fara badan inaad ku bixiso, ikhlaaska inaad ku dadaasho.
Waxaa laga helaa waxaasoo dhan ikhlaaska weeye. Bal qaarkood ciidda waxaa la gaari jiray dadka saalixiinta ahaa ayagoo murugaysan. Waxaa lagu yidhi, war maxaa la murugaysan tahay? Maalin ciid weeyoo farxad leh. Markaasuu yidhi, waxaan garanaynin in la iga aqbalay iyo in kalay. Wuxuu leeyahay, Ilaahaygii i abuurtay ayaa camal dhahay samee, camalkii aan sameeyey ma la iga aqbalay mise la igama aqbalin? Walaalayaal, waxaa la yaab leh marka bisha Ramadaan markaanu ka baxayno oo hadda Shawaal aanu gelayno, waxaa laga yaabaa in badanoo naga mid ah inuusanba dib u fikirin oo dib u eegin oo sidii hore uu ku noqdo, mashquulkii adduunye uu ku jiray inuu ku sii jiro. Bal waxa weeye ducadii ahayd rabbanaa taqabbal mina innaka anta asamiicu alcaliim, Ilaahow iga aqbal, Ilaahu, iyo wixii uu duco uu ducaystay gadaal ayuu iska marinayaa. Qofkaasi iyo dadkii naga horeeyey oo wanaagsanaa, saxaabadii iyo kuwii naga horeeyey, aad bay u kala fog yihiin. Waxay ahaayeen kuwo mar kastaba ku celceliya Ilaahu naga aqbal. Idan walaalayaal, qofkii saciidu, qofka faraxsan oo liibaanay fii haada shahr, bishan, waxa weeye qofkii camal wanaagsan la yimid oo Ilaahay waxa weeye istikfaar uu waafajiyey, attawbatu nasuux, towbadna uu waafajiyey, oo Rabbi subxaana wa tacaala ka baqaday, oo allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii aad u badsaday. Caaisha radia allaahu canha nebiga waxay weydiisay, nebi allow, leylatulqadr haddaan haleelo maxaan ku ducaystaa? Wuxuu yidhi, allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ilaahu adiga cafiska jecel oo cafis badana ah, waa jeceshahay cafiska, Ilaahu ii cafi, Ilaahu ii dembi dhaaf. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh ducooyin fara badan oo aad u dhaadheer uma akhrin Caaisha. Ma oran Caaisha ducadaasna ku ducayso, tanna ku ducayso, tanna samee, tanna samee, ma oran. Laakiin wuxuu yidhi, allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Taa ku dadaal. Macnuhu waxa weeye, haddii allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii ee dhab kaa noqoto, waxaad helaysaa adduunkiina waa helaysaa, aakhirana waa helaysaa. Oo istikfaarta wuxuu leeyahay Alle subxaana wa tacaala, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara. Abaarta aanu ka qaylinayno maanta dalkii googoysay, haddii istikfaarta iyo dembiga aanu iska dayno oo Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisano, oo kuwa dulmiga dadka ku hayo dulmiga laga qabto ama ay joojiyaan, hee, Ilaahay roob baa idiin soo dejin buu yiri. Wayumdidkum biamwaalin wabaniin, xoolo iyo carruurna waa idin siin. Wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara, Ilaahay wuxuu ku siin barwaaqo iyo khayr iyo webiyo. Intaa uun waa miithaal, laakiin waxa weeye waan ku barakeen way adiga iyo reerkaadaba, oo Ilaahay wuxuu leeyahay wixii aad u baahanta adduunyadana waan ku siin, aakhirana de waxaa leedahay dembi dhaaf oo Alle subxaana wa tacaala jannadu ku siin. Bimacnaa midda kale, allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii ama facfu canna, waa waxa noloshaadoo dhanba ay ku xirantahay, laakiin in la fahmay u baahan tahay. Hadday dhab kaa noqoto, khayrka adduunya iyo aakhira baa helaysa. Marka leylatulqadri waxa ugu waxa way wanaagsan qofka inuu aakhiradiisa ka fikiro. Qofkii thawaabu dunya, man kaana yuriidu thawaabu dunya facinda Allahi thawaabu dunya waalaakhira. Haddii adigu adduunyo aad doonayso, Ilaahay adduunyo iyo aakhiraba saa kuu hay, oo asaga bari oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku xirnow, oo maalmaha haray Ilaahay u oy, oo Rabbiyow daciif baan ah, Ilaahu ii dambi dhaaf, Ilaahu towfiiqda ii waafaji, Ilaahu qalbigayga wanaaji, Ilaahu naarta iga badbaadi, Ilaahu jannaan ku weydiistay. Intaa waa inta ugu muhiimsan.
Waxa kale oo hoosay oo detailka hoose ah, ambiyada ducooyinkooda haddaan ka fiirino maaragtay Qur'aanka, waxa ay ka hadli jireen waa wax aada u weyn. Ayuub muxuu leeyahay? Rabbiyo innii masaniya dur wa anta arxamu araaximiin. Ilaahoo dhib baa i taabtay, adiguna waxaa tahay arxamu araaximiin. Ilaahay waa waxa weeye waa aqbalay ducadiisii. Yuunus calayhi asalaam, laa ilaaha ila ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin fanajaynaahu min algham wakadalika nunji almu'miniin. Laa ilaaha ila ant, ma oran ilaahu meeshaan ku jiro mugdigan waa aragta, ilaahu waa sida hoos, waxyaabo fara badan ma tirin, laakiin muxuu yidhi? Allow waa subxaan, laa ilaaha ilaa ant, uu qiray, subxaanak inii kuntu min aldaalimiin, daalimiinta ka mid ah waa isdulmiye, rabbiyo adiga xumaan oo dhan ka hufan. Ilaahay subxana wa tacaala waa ka fiyan. Wajcalnii mubaarakan aynamaa kuntu awsaanii bisalaati, waxaa ilaahoo i barakay, ijcalnii mubaarakan aynamaa kunt, meel kasta aan ku jiro ilaahoo i barakay. Ducooyinka ambiyada fi salaat ama fi lqur'aan bal u fiirso, sidaa ayay mujmal u yihiin. Mujmalkaa ku ducayso. Mujmalkaa wuxuu keenayaa in wixii hoosoo dhan Alle subxaana wa tacaala ku islaaxiyo. Fasalaamu ullahi calaa shahri asiyaami waalqiyaam. Salaatuleylkii iyo istaagii iyo soonkii aanu soonnay bishii waa dhammaatay walaalayaal. Taraawiixdii iyo qur-aankii iyo dikrigii iyo tasbiixdii intaasoo dhanna waa socday. Laakiin qofka mu'minka waxa weeye waa mid isu diyaariya inuu isku day inuu sii wado acmaashii wanaagsaneed uu la imaanay, waayo qofkaasi waa raaxilun laa maxaala, oo waxa weeye bishatu waa socotaa, laakiin sidoo kale annaguna waanu socnaa. Se bisha u ordayso ayay nolosheennana u ordaysaa, oon lagaga baahan yahay inaannu isxisaabino. Qofkii aan loo dembi dhaafin waa hoogayo, waa khasaare. Qofkii Ramadaan intuu soo galo, Ramadaan uu iskaga noqdo, maalin uu soomo, habeenkiina iska caweeyo, xoogaa dhowr rakacdood tukada isagoo qalbigiisa joogin, kadibna iska maaragtay seexda, qofkaasi haddii qalbigiisa uusan joogin waa mid khasaare weeye. Ee khasaarada Ramadaankaanu iska ilaalino. Dhowr beri baa noo haray, dhowrkaa beri aanu ka faa'iidaysano walaalayaal. Waxaa ogaataan walaalayaal, Ramadaanka markuu dhammaado Ilaahay wuxuu leey: walitukmilu alciddata walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala weyneeya. Ilaahay marka bisha ay dhammaato, walacallakum tashkuruun, waxaa mudan tihiin inaa Alle ku mahadisaan oo ku shukridaan. Waxaa ogaataan sidoo kale Ilaahay wuxuu idiin jideeyey zakaat alfitri. Zakaat alfitri waxa weeye qofka inuu zake iska bixiyo, shukra lilaahi calaa nicmati altawfiiqi walsiyaami walqiyaam. Ilaahay nicmada siyaamka iyo qiyaamka uu ku siiyey inaa Alle ku mahadiso weeye, oo laqwigii iyo xoogaa waxyaabihii kaa dhadhacay in Alle subxaana wa tacaala kaaga dhaafo. Wa tucmatun lilmasaakiin, masaakiintiina qud uu u noqdo. Muslimiintana inay ma aragtay isqabsadaan. Waxaa fiican in laga bixiyo sidoo kale cunuga xataa uurka ku jiro in laga bixiyaa fiican. Yaa bixinaya? Qof kastoo awooda waxa maalinta wasto wax ka fiican hadduu haysto, qof kastoo xoogaa wax haysta inuu bixiyaa waajib ku ah. Kadibna qof kasta aan wax haysanna in la siiyo oo miskiina ama faqiira in la siiyo. Sunnadu waxa weeye in cunto la bixiyo. Nebiga cuntuu bixin jiray min burin oo saacin min burin aw tamrin ayuu bixin jiray, 2 kiilo iyo bar waaye quudka dadka ay cunaan waddankaa la joogo, ama bariis ha noqdo ama wax kale, wax quud ah dadka ay cunaan weye. Lacagtu ma la bixin karaa? Culummadu waa isku haystaa. Qaar yidhi nebiga wuxuu bixiyey cunto keliya, wixii aan cunto ahayn lama bixin karo. Qaarna yidhi waxa weeye cillada sakaatilfitriga dadku inay farxaan weeye oo maalinta gaajo aysan ka muuqan maadaama ay soo soomeen. Sidaa daraaddeed waxay yidhahdeen cuntada qalalan haddii iidaam loogu dari karo ama haddii loogu dari karo waxyaabo kale, dadku inay farxaan baa loo baahan yahay, Iyaduna waa maaragtay waa ka bixisaa zakaatulfitriga, wax dhibaata ma laha. Cumar ibn Cabdilcasiis wuxuu amri jiray dadku fii nihaayati shahri Ramadaan, wuxuu ahaa khaliifatu lmuslimiin, dadku wuxuu u diri jiray waraaqo istikfaarta in la badiyo, zakaatulfitrigana in la bixiyo. Walaalayaal, qofka ma bisha waxaa weeye ama maalinta ciida ah ma banaano in la soomo. Haddaad tiraahdo ani soomkayga waa wadayaa, maalinta ciidda ma banaano in la soomo, ciidda yar iyo ciidda weynba. Sidoo kale qofkii maaragtay maalinta ciidda gaaro inuu isu diyaariyo wanaagga iyo takbiirta inuu qaado, dadkana maaragtay ay maaragtay isu tagaan oo qaraabada iyo inta kalena la soo salaamo ama telefoono la isku diro, oo wax aada u fiican. Wayustaxabu aliqtisaalu, dadku inay qabaystaan subaxa ayagoo iscarfiyey inay yimaadaan oo maalin farxade, waa waxa ugu wanaagsan weeye. Ilaaha naga aqbalo. Walaalayaal, maalmahan haray waa maalmihii la dadaali lahaa. Haddii qur-aanka weli aadan dhammeen ama haddii qur-aanka meel uu kuu joogo, inaad qur-aanka aada u akhriso oo wakhtigaada 90% cibaadada aad ku dadaasho weeye. Inta maalin u hartay waxaa laga yaabaa dhowrka maalin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala sabab kaaga dhigo inaad jannada gasho, naartana uu kaa badbaadiyo. Intaa haddaad heshana adduunkao dhan baa liibaantay. Baaraka allahu fiikum.